Naftiisuu la baxsaday, ilmihiisuu ka cararay. Dagaalamaane walaa hubiyaana walaa dilaana walaa qoorta ku gooyaan intay ka baxeen.
Tunni, Galladi, Begedi, Shanta Caleemo, Erdho, Jumbuluul, Hubeer, Barbaare, Infure, Biyimaal, Abgaal, Habargidir, Murursade, Gaaljecel.
Isbeddelka ka dhaca shalay Koonfur Galbeed aadaan u soo dhaweynayaa. Dowladdana waa inay si deg deg halkaas ay maamul ugu samaysaa.
Isbeddel xooggan ayaa ka dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeya ayaa isha lagu hayay waxaa ka socday deegaanada Koonfur Galbeed. Maalnimadii shalay waxaa gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dareen cajiib leh ay ku soo dhoweeyeen dadka shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa laga cabsi qabay isbuucyadii ugu dambeeyey in Baydhabo uu ka qarxo dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, balse wax ka duwan ayaa shalay halkaasi ka dhacay. Waxa kaloo cajiibka ahaa, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay iska casilay xilkii uu hayay Koonfur Galbeed. 7 sano kadib Lafta Gareen ayaa isaga tegay Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xigi doono iyo arrimaha halkaasi ka dhacay? Waxaan makroofka la dhex qaadnay shacabka Soomaaliyeed, waxayna siyaabo kala duwan uga falceliyeen arrimahaas oo idil.
Marka ma ahayn wax shakhsi gaara ama Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed ama cid kale lagu xaxagto. Karaamadii ummadda oo soo noqotay unbaan dib ayaan meeshaa odhan lahaa ayaa ka soo baxday. Lafta Gareen meesha isaga keliya ma ahay, rag badanaa isla haysiiyey oo iyagu inay leeyihiin meesha ka dhigay. Waxaa jira, aniga markii aan dhegaystay ama xaaladda aan si hoose u eegay, waxaa igu soo dhacday tix gabaya. Tixdaasi waxaa la yidhaahdaa: "Wakhtigu intuu dhuubka daray dhayda kaga maalay, dhadhammada macaan kale markuu dhamay karuurkeeda, qalbigu ka dhaansaday inuu dhaafin weligeed." Marka Lafta Gareen wuxuu mooday meeshaasi meel uu weligii haysan karayo markuu dhadhamiyey. Marka waana la soo afjaray. Keliya meeshaasi waxaan leenahay, iyadoon cidna la xagan, karaamadii ciidanka, dhaqaalihii ku baxay ummadda, waxa weeye qalbijabkii muddo dheer oo 35 sano haystay ahaa inaan dalka ciidan uusan lahayn, in waxa weeye maamulladu ka awood badan yihiin ciidanka qaranka, inay ka awood badan yihiin qabaa'ilku, taas ayaa meesha ka baxday.
Marka annagu wax kale ma rabno. Waxaan rabnaa ballanqaadkii Xasan Sheekh ee ahaa inaan qof Soomaaliya oon la dooran inuu muxuu ahaa oonan dalkaasi maamuli doonin, muddada ha ku yaraato ama ha ku badnaato ama ha jiitanto. Waxaan ka rabnaa inuu muxuu ahaa uu ballanqaadkii noo fuliyo. Waxaan rabnaa golo deegaan oo la doorto. Waxaan rabnaa gole ii sheeg muxuu ahaa amni oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha culummada oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha garsoorka oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha xildhibaanada oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha wasiirada la doorto. Intaas waxaa ka kaafin karaya 4000 oo golo deegaana oo bulshada ku qaybsan tahay, qolo kasta oo xubin kasta oo ka mid ah golaha deegaanka inay doortaan 2500 oo qofood. Marka waxaan helaynaa marka ayagaa golahaas ayaa waxaa iska dhex dooranayo golo kasta oo loo baahan yahay oo muxuu ahaa intaan soo sheegay ah. Marka ina golaha balantii uu naga qaaday noo fuliyo waxaan u baahanaa waa intaas. Golahaas waxay hoggaamin doonaan dalka laga bilaabo madaxweyne ilaa guddoomiye tuulo. Jago kastoo dalku leeyahay ayagaa qabanaya.
Afayeen Xayow iyo dad kale niin surun, niin surun, niin surun, makiin surun maa ulaa iska ordaya. Mursur haroor, mursur haroor, mursur haroor ulaya. Uu dantiis ku baxay mooyaane, ninkaas kuma bixin facaala kheyr. Naftiisuu la baxsaday, ilmihiisuu ka cararay. Dagaalamaane walaa hubiyaana walaa dilaana walaa qoorta ku gooyaan intay ka baxeen. Sawirka Xasan Sheekh midi ka suraan hadda shaxalay kiisaal midi lagu sursuray. Lafta Gareen carqabaduu ku ahay ummaddan, khaasatan aniga lafta aan ka dhashay Gaaljecel Samow. 7 sanad u joogo, 7 sana dagaalan ku jirnay. Marka waxaa waaye Ilaaha naga hor qaaday. Tan dambe oo hadda taaganna kolley Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa meeshaas danka iskale dega madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Koonfur Galbeed iskale, madaxweyne ku-xigeen anaa iskale. Lafta Gareenna facaala kheyr kuma bixin, asoo kabihiis gacanta ku haysta. Hid Etoobiyaan u tagay markaasay leeyihin hid inaati libla leeba leeba tuug Allah orod ingilax waa la ragda. Marka Lafta Gareen meel uu geeya shalay waaye. Raggii doonta ku baxsaday habeen hore oo xildhibaanaa lahay gurigay ku xeryiin. Ragga uu ajaray dhallinyaraa noogu jirto, Ilaahay noo soo nama daruuriyo. Raggii doonta ku baxayna saakayna soo wacan miyaa Guryaa ka hirina inta una seedaan dowkama rooro karno inta gitaana ku hela. Maxaa idiin wadayaa dhah badda soo bax markay daraati lahayeen. Haroor haroor ma ku bixi karaan? Inigu weynaan ahay, ma ka soo bixi karaan. Raggii doonta dhuumanaya una rooraana Koonfur Galbeed. Wiilkii caddaay oo dhahay Koonfur Galbeed hadda uma baqa intuu Cabdicasiis jooga, maxaa u dambeeyey?
Bulshada oo dulmaneed oo aan hadda akhrin doono in ay helaan xuquuqaadkooda haddii la rabo in deegaankaas uu noqdo peace and quiet well and security and prosperity and democracy. Haddii la rabo in Baydhabo laga helo one man iyo one vote, waa in dadkan deggan dhammaantood ay helaan xuquuqdooda. Baydhabo waxaa deggan Digil iyo Owmirifle. Owmirifle oo ka kooban 8 iyo 9 ayaa degan. Haddii aan akhriyo, kow, Digil wuxuu ka kooban yahay Jiido, Tunni, Galladi, Begedi, Shanta Caleemo, Erdho, Jumbuluul, Hubeer, Barbaare, Infure, Biyimaal, Abgaal, Habargidir, Murusade, Gaaljecel. Marka Owmiriflena waa 8 iyo 9. Xaryin ee ku dhashay Cabdicasiis Laftagareen ee isaga keligiis isku soo koobay maamulkii dictatoriga ah ee laga tuuray xilka ee uu ka dhashay Xaryin, Eelay, Boqol Hore, Disow, Aymad, Qoomaal, Yalaale, Macalin Weyne, Jaroon, Herow, Garwaale, Reer Dumal, Asharaaf iyo Wanjeel. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi iyo 8 iyo 9 eylo oo kala jiraan. Marka waa in la siiyaa madaxweynaha soo socdo oo Mirifle, Digna la siiyaa madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan Gaaljecel. Haddii ilaa yidhaahdo oo sideed maaragtay sagaalkii eylane, 8 iyo 9-kii eylane waa in la siiya ayaguna madaxweyne, maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Inta kalena soo hartane waa in loo kala qaybiyaa golaha wasiirada iyo barasaabyada gobollada iyo guddoomiyaalka degmada iyo taliyayaasha amniga. Marka Koonfur Galbeed waxa uu rajaynayaa in laga maaragtay dhismaheedana laga wici doono xalinta khilaafaadka. Aan aniga aqaanaa, expert baanu ahay. Haddii la yidhaahdo labeynta bulshadana waa in la keenaa, sida culamaauddiinka iyo nabadoonnada iyo aqoonyahanka waa inay ku soo shubmaan. Laakiin kuwa Nairobi ka ugu calaacalay ee ugu hambaliyeeyey iyo murashaxiinta Xamar ka hambaliyeey, kuwaas waa in cunaqabateyn gaar la saaraa. Cabdicasiis waa soo dhoweynaya asaguna oo lacagta dhaqaalaha laga xanibayna waa soo dhoweynaya.
Shalay magaalada markay ciidanka dowladda ay galeen, shacabka guud ahaan reer Koonfur Galbeed aaday u soo dhaweeyeen. Baabuurtii ciidankay kor ka raaceen, ay kor ka fufuuleen ciidanka. Waxaa lagu soo dhaweeyey ciidanka caanaha laga horgeeyey. Marka isbeddelka ka dhaca shalay Koonfur Galbeed aadaan u soo dhaweynayaa. Dowladdana waa inay si deg deg halkaas ay maamul ugu samaysaa oo deegaanada mataqaanaa ii sheeg oo Koonfur Galbeed oo guddoomiyaal ay u samaysaa, si mataqaanaa maamulkaaseeta uusan tafaraaruq iyo ii sheeg isdhexgal kaleeto uusan u imaanin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Shalay wixii meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen guulo, waxay ahaayeen oo taariikh leh.
Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, bartamaha magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.